Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii saartid, videogana hadduu kusoo gaaray waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo shawarma oo kalluun ka sameysan. Soo dhawaada sidaan u sameyni doono, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo kalluun ah oo qeybta filetka ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji burbuur ah iyo hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah iyo hal qaado yar oo tandoori masala ama xawaaji isku dardar, ayu xawaaji sitaa isticmaali kartaa. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbe ah iyo hal qaado oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado caano garoor ama plain yogurt. Kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miira. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Malaayga ayaan rabaa si fiican inaan u marmariyo. Kadib waan daboolayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan rabaa malaayga inaan shiilo. Saliid markay soo saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kululaatay kadib malaayga ayaan markana kusoo ridaya. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa. Biyo dhan kuma karinaya, biyo isagu keeno bis ayaan ku karinayaa. Asxaabay, waa kana markaan usoo labtay biyo ayuu keenay. Marka malaayga isaga hadaa la walaqo maxaa waaye wuu burburi, zaid in la walaqa maaha. Kadib markan dabool ma saaray, maxaan sugayaa biyahaas ilaa ay ka dhamaadaan. Kadib markan waan kusoo laabtay mar kale, biyaha markan way ka dhamaadeen, kalluunka markaan diyaar waaye. Dhinaca kale markaan maxaan rabaa burka shawarma inaan sameeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeero oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo baking powder ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado subag, hal qaado weyn waaye oo subag ah. Kadib intaan qalal ayaan marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa biyo qandac inaan ku xasho. Asxaabay, burka si fiican ayaan u xashay. Kadib markaan waan daboolayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan kuskuso, aan fidiyo. Dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, burka markana birta ayaan soo saaray. Labada dhinac ayaan rabaa inaan ka kariyo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa, saliid dhan kuma karinay marka hore.
Asxaabay, burka shawarmaha ama tortilla markan waan bogay, dhammaantood waan soo dubay. Markana maxaan rabaa inaan habeeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa mayonnaise iyo yaanyada ketchupka aan isku soo dare. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu daraya. Burka waa kana markaan dube, dhammaantood sidan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan rabaa inaan dudubo, insha Allah la socod wanaagsan. Hal xab ayaan soo qaatay. Ugu horeyn maxaan marinayaa mayonnaise ketchupka aan isku soo daray. Kadib maxaan kor ka saarayaa cansalaato, kadib malaayga ayaan kor ka saarayaa, kadib maxaan saarayaa basal, kadib waan duduubayaa. Asxaabay, shawarmaha kulli waan soo duduubay. Kadib birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan marinayaa subag ama saliida isticmaali kartaa. Kadib markaan burka ayaan rabaa inaan soo saaro, aan labada dhinac ka guduudiyo. Asxaabay, ugu dambeyntii shawarmaha sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Waa shawarma kalluun ka sameysan, aada u macaan badan, aada u qurux badan. Maxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.